Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 21-kii Agosto, waa 2019, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, dabcanna waxa aynu qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dalka Talyaaniga. Dowladiisi waa burburtay, ayadoo xasarada dalka Talyaaniga ka taagan marba markii ka dambaysa ee dowlad la'aanta. Sanadkiiba waxaa ka burbura dhowr jeer dowlad iyo xukuumad dhan ayaa burburta, isla markaana dalku waxaa ragaadiyey markaasi khilaaf baahsan iyo iyadoo mar walba aan xisbina ku guuleysan doorashada ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka iska casilayo kadib markii ay qabteen dhigiis ku-xigeenkiisa ahna wasiirka arrimaha gudaha, waa ninka ay madaxa martay markaasi nacaybka soo galootiga, Matteo Salvini. Waxa uu markaasi waa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ayuu ku tilmaamay inuu sameeyey wuxuu ugu yeedhay mas'uuliyad darro iyo wuxuu ugu yeedhay inuu abuuray ama dhaliyey xasilooni darro siyaasadeed oo daran oo dalka uusan kasoo kabanayn, ayuu yidhi Giuseppe Conte. Mr Conte waxa uu shirka uu ka hadlayay golaha aqalka sanadka ee odayaasha uu u sheegay inuusan la shaqey karin wuxuu ugu yeedhay nin aan mas'uuliyad qaadi karin, isla markaana doonaya in sanad kasta doorasho laga qabto, ayuu yidhi, dalka Talyaaniga. Muwaadiniinta Talyaanigu sanad walba ma qaban karaan, ayuu yidhi, doorasho, isla markaana dadku way daaleen. Wuxuuna sheegay inuusan la shaqey karin wuxuu ugu yeedhay nin aan la aamini karaynin oo marmarka qaarkood u dhaqmaya, ayuu yidhi, sida caruurta oo kale. Conte waxa uu marka uu hadlayay dhinac fadhiyey, waxaa hoos dhinac hoos fadhiyey ninka uu maagayo, kaasoo madaxana ruxayay, sankana jajabinayay, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aan lahayn haba yaraatee wax ballan. Wuxuu yidhi markii aanu dhisanay dowladda wadaagga, xisbigiisa isagu ka dhanka ah ama waxaa loo yaqaana Anti Immigrant League iyo xisbigan asagana la yidhahdo Five Star Movement oo iyaguna iyagu xisbiga horta ninka la yidhahdo Salvini waxa uu caan ku yahay inuu dadka soo galootiga uu diidan yahay. Xisbigan la yidhahdo Five Star Movement ama dhaqdhaqaaqa shanta xidigoodna asaguna wuxuu lidi ku yahay dadka qaniga ah ee lacagta iska haysta, isla markaana lacagta ku helay sida sharci darrada ah. Waxayna isku kaashadeen in ay labada fikir soconsiiyaan. Laakiin waxa uu sheegaya haatan in ninkan lala shaqey karaynin, isla markaana uusan ahayn haba yaraatee nin dhan. Ninkan ayaa Yurub oo dhan ay ka qaylisay kadib markii dhowr jeer uu sheegay in dalka Talyaaniga oo hangool farara ka qabanaya dadka soo galeedka, dad badan iyo maraakiib badanna uu caydhiyey. Haatan waxa uu sheegayaa in uu u gudbiyey, ayuu yidhi, warqadda iscasilaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Sergio Mattarella, oo uu sheegay inuu isagu tahay inuu la wareego talada dalka. Waxaana haatan dalka Talyaaniga la rajeynayaa inay doorasho kale haddana laga qabanqaabiyo, taasoo haddana xaaladda kasii daraysa. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu isaguna af labadii ka yeedhay dadka Yuhuudda ah ee ku dhaqan dalka Mareykanka, isaga oo madaxweynaha horta dabadasha qiimaha leh. Waxaan rabnaa arrintan madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey ee uu dadka Yuhuudda ku tilmaamay. Dad badan waxay moodayaan madaxweynaha Maraykanku tallaabooyinkan uu Yuhuudda ku taageeray dowladda Israa'iil in ay ka tahay in uu siyaasadda Israa'iil uu jecel yahay, laakiin mar dadka sida indheergaraadka ay fog fog u fakeraan waxay sheegayaan in qorshayaasha ugu dhow ay tahay in uu Israa'iil marka uu xoojiyo uu dadka Yuhuudda ay Maraykan ku dhaqan uu maaragtay maalin maalmaha ka mid ah uu ku dhiiriyo inay waddankooda ku noqdaan. Taasna waxay ka dhalatay hadalka laba hadal oo midna maanta uu yidhi, maalin horena mid kale uu yidhi. Madaxweynaha horta dalka Maraykanku wuxuu ku tilmaamay, isagoo horta ka hadlayay aqalka xafiiska Oval Officeka la yidhaahdo ee uu talada dalka ka maamulo, ayaa waxa uu sheegay in haddii xisbiga Dimuqraadiga ay dad Yuhuuda u codeeyaan in ay tahay, ayuu yidhi, laba arrimood mid uun: in ay yihiin, buu yidhi, dad aan daacad ahayn ama dad aan aqoon lahayn buuri, labadaa mid uun. Arrinta marka dhalisay dooda ugu weyn waxaa weeye kelmadda dad aan daacad ahayn oo markaasi aan cid ay daacad u yihiin markaa ba aad laisku weydiiyey. Marka muxuu ka wadaa? Dalka Maraykanka ayaysan daacad u ahayn ama aniga aysan daacadii ahayn? Labada arrimood ee laisku hayaa waa saas. Hase yeeshee wuxuu yidhi, wuxuu sheegay in labada haweenka ah ee laga mamnuucay inay galaan dalka Israa'iil ee Maraykanka ka socday ay ahaayeen dad, ayuu yidhi, ay garab taagan yihiin. Wuxuu yidhi wuxuu ugu yeedhay xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Dimuqraadiga. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi 5 sannadood ka hor fikradda ah in laga hadlo arrimahan oo kale, islamarkaana la isweydiiyo, ayuu yidhi, in dad madaxa oo Maraykana laga mamnuuco Israa'iil inay gudaha u galaan waxay ahayd, buu yidhi, waxaan la isla soo qaadi jirin. Laba qof oo neceb, buu yidhi, Israa'iil, dalka Israa'iil buu neceb, sidoo kalena neceb, buu yidhi, dadka Yuhuudda ah, in xisbigooda loo codeeyo Wuxuu yidhi waxa ay ila tahay inay tahay daacaddarro ama inay tahay, ayuu yidhi, aqoon darro. Taasi waxay ka dhalatay, waxaa ka dhashay daadad caaridaada. Dad badan ayaa horta labada gabdhood uu sheegayo waa gabadha la yihahdo Rashiida Daalib iyo gabadha Soomaalida asalkeedu Soomaalida yahay ee dalka Mareykanka Congresska ku jirta ee gobolka Minnesota laga soo doortay ee la yihahdo Ilhaan Cumar, oo labadaba laga mamnuucay dalka Israa'iil inay gudaha u galaan, isla markaana la sheegay in ay taageeraan ololaha Israa'iil in xidhiirka loo gooyo ama taageerada Israa'iil ee caalamka iyo wax iibsiga iyo cilaaqaadka caalamka la leedahay la dhimo, inay taageerto ololaha loo yaqaano qadacadda Israa'iil. Waxa uu haatan xubno badan oo ka tirsan ururada Yuhuudda ayaa ku dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Mareykanka in uu kala caddeeyo waxa uu ula jeedo in ay dadka Yuhuudda aysan daacad ahayn, ayagoo sheegay haddii uu madaxweynuhu ula jeedo in aysan Mareykanka daacad u ahaynna ay tahay, ayuu yidhi, wax caadi ah oo dadka soogalootiga mar walba ugu yeedho ama dadka aan cadaanka ahayn uu mar walba ku tilmaamo. Haddii ay ula jeedo in aysan isaga daacad u ahaynna, waxay sheegeen mid ka mid a ururada waaweyn ee Yuhuuddu in ay joogaan dal dimuqraadiya oo aysan ku khasbanayn inay qof daacad u noqdaan, balse ay kaliya ku khasban yihiin inay maamul inay dowladnimada Mareykanka uun daacad u noqdaan. Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Jonathan Greenblatt, waxa madaxweynaha dalka Mareykanka kasoo yeedhaya waxa ay muujinaysaa siyaasadihiisa rasmiga ah. Sidoo kalena Halia Sofer, oo isaguna ah agaasimaha ururka la Jewish Democratic Council of America, ayaa ugu yeedhay hadalka madaxweyne Trump in uu yahay mid kale oo cadeynaysa in uu doonayo in uu siyaasadda dalka Mareykanka iyo waxa nacaybka Yuhuudda waxyaalaha ah, ayuu yidhi, uu hubeeyo ama uu dabeeyo oo hub ahaan u isticmaalo. Wuxuu yidhi hadalladan waa hadaladii ay isticmaali jireen, ayuu yidhi, dadka qaarkood ee ahaa kuwa mar walba ku eedey jiray, ayuu yidhi, dadka qurba joogta ee Israa'iil in meesha ay joogaan aysan daacad u ahayn oo ay dana kale wataan. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku uu mar kale sameynayo, ayuu yidhi, munaafaqad ku saabsan waxa uu dadka Israa'iil u sheego ee ah in uu isagu caawinayo iyo waxa uu ka markaasi u taagan yahay ee ah waxa uu hadda uu leeyahay. Hase yeeshee xisbiga la yidhaahdo Republican Jewish Coalition ayaa difaacay hadalka madaxweynaha, oo iyagu ah xubnaha dhinaca Jamhuuriga u janjeera ee Yuhuudda ah, ayagoo ku tilmaamay in ay tahay, ayay yidhaahdeen, inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay in xisbigiisa, maadaama uu dano badan u sameeyey Israa'iil, ay tahay inay daafacaan ama ay u shaqeeyaan. Dalka Denmarkna madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu sheegay inuu ka joogsaday, islamarkaana uu ka hakaday, sidoo kalena uu tuuray in uu tago, maadaama ay isku dhaceen dalkaasi Denmark arrintii qadiyadii ka dhalatay iibsiga jasiiradda la yidhaahdo Greenland. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal uu yidhi, uu ku bilaabay dalka, wuxuu yidhi Denmark waa dal gaar noo ah, ayuu yidhi, islamarkaana ay ku dhaqan yihiin, ayuu yidhi, dad aad iyo aad u wanaagsan, laakiin anoo ku qiimeynaya, ayuu yidhi, hadalkii ra-iisul wasaaraha dalkaasi gabadha la yidhahdo Mette Frederiksen ee ku saabsaneed hadalkii ay ka tidhi markii aan usoo bandhigay inaan daneynayo inaan iibsado Greenland, waxa aan la baxayaa islamarkaana aan joojinayaa, ayuu yidhi, booqashadii iyo shirkii qorshaysnaa ee 2 wiik kadib aan ku tegi lahaa halkaasi, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxa aan rajeynayaa in ay runtii ay ahayd in ay qiimayso qiimaha weyn ay ugu fadhido qadiyadda Greenland, ayuu yidhi, labada dal ee Mareykanka iyo Denmark, taasoo ahayd, ayuu yidhi, inay ka fikirto malaayiinta doolar ee aanu siinano, sidoo kalena waxaan khasaare ahayn kuma qabto, ayuu yidhi, Greenland. Sidaasna waxa uu yidhi sidoo kale waxaa uga mahadcelinaya, ayuu yidhi, in ay mar kale ka fikirto, bal waxaan uga mahad celin lahaa inay mar kale ka fikirto bal inaan kulmi karno ama dib loo dhiga karo, ayuu yidhi, kulankanada. Hase yeeshee dalka Denmark ayaa hadalkan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Denmark ee horey ugu sheegtay inaysan jasiiraddu iib ahayn, sidoo kalena jasiiraddu aysan ahayn goob ay sida markaasi hantida caadiga loo kala iibsado, balse meesha ay tahay meel dhul ah oo dad ku nool yahay, isla markaana ay dadkaasi qiimo dheer ay leeyihiin. Wuxuu yidhi madaxweynaha Mareykanka isagoo hadalkiisa sii wata, isla markaana qoraallo fara badan iska daba keenay, ayuu yidhi Denmark waxa ay ka mid tahay, ayuu yidhi, dalalka ah, ayuu yidhi, taxaalufka aan la leenahay, isla markaana ah, ayuu yidhi, dadka aan cilaaqaadka wanaagsan la leenahay. Waxaanu ka mid yihiin, buu yidhi, dalalka faraha badan ee caalamka ku yaala ee aanu badbaadino, ayuu yidhi, isla markaana aanu nabadgelyadooda sugno. Fikradda ku saabsan, ayuu yidhi, inaanu iibsano waxay ahayd, ayuu yidhi, mid maskaxdayda ka timid, waana mid istaraatiijiyadeed, isla markaana waxaanu danaynaynay inaanu arrintaas aanu sii qabow uga wada hadalno, laakiin arrinta way fogeysi. Si kastaba ha noqotee.
Arrinta labada dal ayaa kasabtay in madaxweynaha dalka Mareykanka oo 2 toddobaad kadib muuqalaha dalka Mareykanka ee dalka Denmark uu haatan joojiyey, islamarkaana waxaa laga yaabaa inay xaaladdu sii darsato. Madaxweynaha ayaa horey waxa uu qorshaysnaa inuu dalalka Poland iyo Denmark isku maro. Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha ay la socotay haweeneydiisa uu qabo ee Melania Trump ay u muuqato haatan in ay joojiyeen, islamarkaana arrintaasi ay u muuqato in ay dib dhac weyn uu ka yimid. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka haysteen, ayaa la yidhi, martiqaad rasmiya boqorada dalkaasi Denmark Margaret labaad, iyadoo la sheegay in ayada isaga madaxweynaha laftiisa iyo haweeneyda uu qabo ay casuuntay. Hase yeeshee arrintu waa washwash, islamarkaana labada dal xaaladooda waa sii kala fogaanaysaye. Dalka Mareykanka sidoo kale waxaa la sheegay in uu madaxweynuhu sameyn doono cashuur dhaaf xoogan oo markan taabanaysa, ayaa la yidhi, dadka shaqaalaha ee dalka Mareykanka. Waxaa la sheegay in cashuur dhaafkii lixaadka lahayd ee maalqabeennada Mareykanka loo sameeyey mid ka duwan haatan ee madaxweynaha Mareykanka uu u sameyn doono dadka jeegleyda la yiraahdo, waa dadka qaata warqadda lacagta lagu qoray, jeeg afka qalaad lagu yiraahdo, payrollka waxa loo yaqaano lagu qoro lacagta markaasi cashuurta ah ee laga gooyo payrollka. Marka qofku lacagta uu qaadanayo ay ka mid tahay lacagta caafimaadka, waxa uu qofku uu shaqaysto wiigii ama bishii ama labadii wiig, hadba jeegga siduu u qaato ama mushaharka uu qaato warqadda ku qoran ayaa waxaa laga gooyaa lacagta caymiska caafimaadka, lacagta dhinaca waxa loo yaqaano howlgabnimada, mustaqbalka howlgabnimada ee SSI da loo yaqaano, iyo sidoo kale waxyaalaha lamidka ayaa waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu haatan amar ku bixiyey in la dhimo lacagtaasi. Haatanna waxaa la arki doonaa, ayaa la toddobaadyada soo socda, iyadoo madaxweynuhu inkastuusan weli qaraarka saxiixin, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynuhu toddobaadkan dambe uu saxiixi doono qaraar markaasi lagu dhimayo lacagta noocaasa ee dowladda heer federaal ay goosato. Laakiin waxa aysan saameyn doonin lacagta gobolku goosto iyo lacagta tuulada magaalada aad ka shaqeyso ama cityga wax loo yaqaan ay kaa goostaan, balse lacagta caafimaadka, caymiska iyo lacagta dabcan dhinaca waxa loo yaqaan howlgabka ee mustaqbalka ayaa waxaa la sheegay in ay si xoogan uu madaxweynuhu u dhimi doono, iyadoo looga gol leeyahay, ayaa la yidhi, in kor loo qaado, ayaa la yidhi, cashuur dhaafka loo sameynayo dadka Mareykanka. Horeyna dadka danyarta ayaa uga cabanayay in cashuur dhaafka kaliya loo sameeyey shirkadaha waaweyn, kuwaasoo ayaguse ku bedeshay inay shaqo abuur xoogan sameynayaan. Iyadoo dhaqaalaha Mareykanka laga baqayo inuu ciro, ayuu madaxweynaha Mareykanku sheegay inuu aad uga fog yahay dalkiisu inuu ka dhaco wax loogu yeedhay jahwareer dhaqaale. Wargeyska Wall Street ee dhinaca dhaqaalaha mar walba ka faallooda ayaa dhowaanahan oo dhan waxa uu sheegayay haddii dagaalka Shiinahu uu sii socdo in ay suuragal tahay in dhaqaalaha Mareykanku uu ciiro, isla markaana uu galo sidii 2008-dii. Balse madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay haddii waaxda dhinaca federaalka ee waxda loo yaqaano Federal Reserve ay jarto isla markaana ay yarayso waxa ugu yeedhay lacagta dulsaarka ah, ay taasi khatartaasi laga badbaadi karo. Wuxuuna ku canaantay waaxdaasi inay mar walba iyadu la goonayso habsami socodka aragtidiisa dhaqaale ee uu doonayo dalka Mareykanka inuu kaga saaro. Qaramada Midoobeyna waxa ay la noqotay shir ama ay joojisay shir lagu qaba lahaa magaalada Qaahira oo looga hadli lahaa ka hortagga jirdilka iyo tacadiyada. Arrintan ayaa yaab noqotay kadib markii la sheegay in hoyga meesha ugu badan ee adduunka jirdilka lagu sameeyo ee dalka Masar oo Qaahira ah in lagu qabto, taasoo ay la yaabeen hay'ado badan oo dhinaca xuquuqul insaanka u qaabilsan. Hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka, the UN Office of High Commissioner for Human Rights, ayaa waxa ay sheegeen ayaa waxay la kulmeen cadaadiskii ugu darnaa iyo cambaareyntii ugu darneed kadib markii ay sheegeen in 4ta iyo 5ta Sebtembar shir dhici doona oo dhinaca xuquuqul insaanka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqul insaanka uu ka dhici doono magaalada Qaahira. Hase yeeshee tobanaan ururada caalamiga ah ee dhinaca xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamay inay tahay wax lagu qoslo in shir lagaga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka lagu qabto meel uu xukumo Cabdifataax Al Siisi, oo ay ku tilmaameen in uu yahay ninka ugu daran ee caalamka maanta dhibaatada ugu weyn geysta. Waa caqli darro, ayuu yidhi, in dal uu ka jiro sirdil baahsan iyo wax loogu yeedhay jirdil xun in lagu qabto shir noocaas oo kale looga hadlayo jirdilka in laga hortago, ayuu yidhi Maxamed Sari oo ka tirsan urur la yidhaahdo The Non Government Qaahiro Institute for Human Rights, oo markaasi ah urur aan dowli ahayn, oo sidoo kalena maxadka la yidhahdo The Qaahiro Institute for Human Rights Studies madax ka ahaa jiray. Waxa uu sheegay in Masar ay tahay, ayuu Masar waa inay mar walba aysan ku jirin, ayuu dalalka maskaxdaada kusoo dhacaya in lagu qabto shir xuquuq insaan lagaga hadlayo. Dhanka kalena Afhayeenka Qaramada Midoobey u qaabsan dhinaca xuquuqlisaanka Robert Colville ayaa cadeeyey in shirka lagala noqday Qaahira, sidoo kalena laga fikirayo in dalalka Bariga Dhexe ama dal ku yaala Waqooyiga Afrika mid ahaan lagu qabto, isagoo sheegay in shirka waxa diiradda lagu saaraya ay tahay jirdilka ka dhaca wadamada Carabta, sidaa daraaddeedna ay mar walba muhiimad gaara u tahay inay dal Carbeed ku qabtaan, ayay yidhaahdeen, si markaasi loo tuso dhibaatada halkaasi ka dhacday. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna 63 bog oo qoraal ay soo saartay waxa ay ku soo bandhigtay tacadiyada Cabdifataax Al-Siisi halkaasi ka geysto, iyadoo ku tilmaantay inaan la isweydiin in halkaasi ay shir suurtagalnimo noocaas oo kale ah uu ka dhaco. Dalka Yemenna dagaalkii kooxaha u dhexeeyey dowladda iyo kooxda reer koonfureedka ayaa dib u cusboonaaday. Gobolka uu kasoo jeedo madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Xaddi ayaa waxaa qabsaday tobanaan ka tirsan, kumanaan ka tirsan ciidanka ay hubaysay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dhowaan uun sheegay inay goobo ka tirsan magaalada Cadan ka baxeen, laakiin dib ayay usoo laba kacleeyeen. Kooxda la magac baxday The Security Belt Forces oo SBF la yiraahdo ayaa weerar culus waxay kusoo qaadeen magaalada ama gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha dowladda taagta daran ee dalkaasi Yaman ee gobolka Abyan, ayagoo judhiba la wareegay magaalada caasimada u ah gobolkaasi Sinjibar, sida uu sheegayo afhayeen magaciisa kusoo koobay Yaasiin oo markaasi ka tirsan kooxda loo yaqaano The Southern Transitional Council, STC. Waxaa halkaasi ka tageen calankii ay isticmaali jireen wixii ka horreeyey 1990-kii, markii labada Yaman, koonfur iyo waqooyi, ay isku biireen. Wakaalada la yidhahdo Middle East Eye oo ay la hadleen saraakiisha ayaa waxay u sheegeen in kooxda Cabdi Rabu Mansuur Xaddi ay isku dayeen inay halkaasi ka dhigtaan saldhigyo waaweyn oo ay kaga soo duulaan Cadan, sidaa daraaddeedna laga buriyey. Wuxuu yidhi halkan waa meesha ay ka soo jeedeen taageerayaashii Cabdirabbu, waxaanu ku erinay muddo daqiiqad ah, ayuu yidhi Yaasiin oo sheegay inuusan doonayn in magaciisa kala sheego. Wuxuuna sheegay in heshiis kasta oo dowladaha Carbeed ay wadaan ay ku jirto in Cabdirabbu talada laga tuuro. Waxayna sidoo kale halkaasi kusoo bandhigeen in aysan qarsan afkaartooda goonigosadka ah, iyagoo calanka halkaasi ay kusoo bandhigeen uusan hayn kii Yaman, balse ay kusoo dareen xidigta cas iyo weliba qeybta buluugga ah ee calanku lahaa jiray, taasoo meesha ka saartay calankii dalka Yaman. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xasarada dalka Yaman ay isku bedeshay dhul la kala goonayo, waxaana la sheegay in taageerada ugu badan haatan ay helaysa kooxda Xutiyiinta, oo iyada loo arko uun tan reer waqooyiga ah ee iska celin karta kooxdan reer koonfureedka ah ee ayagu midnimadiidka, halka loo arko kuwan reer waqooyiga ah ee Xutiyiintana kuwa ayagu markaasi midnimada dalka isku hay kara. Waxayna haatan taladu ku cakiran tahay, ayaa layidhi, dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia oo iyadu markaasi fahmi diiday turubka ay ku ciyaartay, turub siyaasadeed ay ku ciyaartay Imaaraadka Carabtu dalka Yemen. Dalka Australiana goor dhaweeta wuxuu ku dhawaaqay inuu noqon doono dalkii shanaad ee ku biira howlgalka Maraykanku uu doonayo in marinka Hormus lagu sugo amnigiisa, iyadoo dalka yar ee Jordan ee Carbeed uu noqday dalkii labaad ee Bariga Dhexe ku yaala ee qorshaha kusoo biira. Ayaa haatan waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Scott Morrison waxa uu sheegay in dalkiisa uu ku deeqi doono hal markab oo ciidan iyo qalab sida iyo hal diyaarad oo nooca B8 loo yaqaano ee iyadu ka dulkacda maraakiibta, isla markaana ah nooca waxbasaasta, taasoo hubi doonta dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo dhigi iyo wasiirka difaaca dalkaasi Mareykanka Mark Esper ayaa dowladda Australia ku cadaadinayay baryihii ugu dambeeyay oo dhan in ciidanka halkaasi indhaindhaynta ka sameyn doona ay kusoo biiraan, isla markaana ka qayb qaataan. Intaan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, sidoo kalena waxaynu falanqeyn doonaa arrimo waaweyn maalinta Jimcaha. Sidoo kalena waxaynu ka hadli doonaa sida marxaladda Soomaaliya ay tahay, gaar ahaan arrinta Kismaayo ayaynu eegi doonaa iyo weliba waxa halkaas kasoo naasacadaada. Waxaynu dadka Soomaaliyeed ku casuumi doonaa bal aragtidooda siday u arkaan faragelinta xooggan ee soo ifbaxday ee dalkeena dalalka ay ku wada hayaan. Tan iyo intaas arki doonno, amaana Allah.